Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waa 14-ka bisha Diseembar 2024, maalin Sabtiya. Qodobada warkeena u doorroona waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo lagu soo warramayo inuu geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba. Baarlamaanka Koonfurta Kuuriya ayaa waxay u codeeyeen inay xilka laga xayuubiyo madaxweyne Yoon oo ah madaxweynaha Koonfurta Kuuriya, waxaana u codeeyey 204 xubnood, islamarkaana sidaas xilkii looga xayuubiyey. Arrintan ayaa waxaa micnaheedu yahay in Yoon sida ugu dhaqsiyaha badan xafiiska looga mamnuuci doono, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu xilkaasi wadi doono. Waxaa maanta qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee dowladda ku-meel gaadhka ee Suuriya, iyadoo halkaasi lagu gorfeeyey sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad hana qaada oo ka talisa dalkaasi Suuriya. Dagaal u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta ee guutada Jenin ayaa maanta ka dhacay xerada qaxootiga ee Jenin, waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday taliyo ka tirsan kooxda hubaysan ee Daanta Galbeed ee u dagaalanta xorriyadda Falastiin. Dagaalka ayaa yimid 5 maalmood kadib in markii ciidamada maamulka Falastiiniyiinta PA ay hareereeyeen xerada, sida uu sheegay afhayeenka PA Brigadier General Anwar Rajab, iyagoo ku tilmaamay weerarkaasi howlgalka ilaalinta dhulka hooyo.